Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo maanta gelinkii dambe warbaahinta kula hadlay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa uu hambaliyeeyey sida habsamida leh ilaa iminka u wadaan shaqada Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kalena waxa uu ku bogaadiyey sida ay amniga u sugayaan xukuumadda Somaliland iyo habsamida leh uga shaqeynayaan doorashada.
Oo ay bishu tahay 30-kii bishii May 2021, waxaan soo gaadhnay gebagabadii u diyaargarowgii doorashada baryahan dambe baa waddanka ka socotay oo berri toole, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waddanka ka dhici doonta guud ahaan. Marka hore waxaan caawa halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan inaan u mahadnaqo Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland oo shaqo aad u fiican oo qiimala soo qabtay. Shaqadu waa shaqad aad u baaxad weyn weeyaan. Annaga oo shakhsiya ayaa culayskii ay lahayd iyo awooddii ay lahayd ogeyn. Marka komishanka waddanka oo dhan ka shaqaynayey waan dareemaya culayska saarnaa. Halkaa iyaga ammaan iyo bogaadin badan baan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo iyadna ammaan iyo bogaadin soo jeedinayaa xisbiyada qaranka oo iyaguna si fiican oo sharaf leh arrintaa komishanka kala qayb qaatay oo la maamulay oo aan turxaan bixin wax kasta ku sameeyey. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Qodobka saddexaad, waxaa iyaguna ammaan weyn leh dowladda Somaliland oo door weyn ka qaadatay oo xagga security-ga, nabadgelyada waddankii min koone ilaa koone si sharaf leh uga shaqaysay. Maanta waddanku wuu degan yahay caawa. Waxaana berri dadka reer Somaliland ay filayaan inay u dhacdo doorasho nabada oo xalaala ayay rabaan inay u dhacdo. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid inoo keentay isbeddel waara oo waddanka u horseeda horumar iyo barwaaqo. Waxaa kaloo iyagana aan mahadnaqayaa shacabweynaha reer Somaliland oo dhabar adeeg badan muujiyey. Doorashadani waxay lahayd dhowr borsoo kala dambeeya: diiwaangelin bay lahayd, kaadh qaadashay lahayd, kaadh bedel bay lahayd. Dadweynuna intaasoo dhan culayskaa waa saarnaa, iyagana door weyn bay ka soo qaateen. Iyagana waan u mahadnaqanaa sida sharafta leh iyo nabadgelyada leh ee ay uga qayb qaataan had iyo jeer kolba borosiska lagu jiro. Waxaa kaloo iyagana aan bogaadin u dirayaa musharaxiinta u tartamaya doorashada oo iyaguna shaqo fara badan geliyey hawshan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqo badan bay soo qabteen. Annagu waan is ognahay iyaga, annagu hawshan leenahay, marka annaga taayadu macno ma laha, laakiin waxa weeyaan insha Allah. Waxaa kaloo iyadna mahadda koowaad iskale Ilaahay oo inoo suurageliya hawshaas oo dhan.
Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale shacabka weydiistay iyo taageerayaashiisa ku dhaqan gobolka Awdal inay maalinta berri ee 31-ka May codkooda ku taageeraan isaga iyo musharaxa ku sidkan ee Maxamed Cismaan Axmed oo lambarkiisu yahay 206.
Wataa waxaa kaloo aan muxuu ahaa u bogaadinaya ummadda reer Somaliland oo dhan, khaasatan gobolka Awdal oo aan ka soo jeedo oo aan doorashada ka gelayo. Iyagana waxaan u rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo inay dadka codka u soo baxaan beritoole. Oo dadweynaha waxaan ka codsanaya iyagana inay codkooga ilaashadaan, oo calaamadda sidii loogu talagalay ay u calaamadeeyaan, oo ay iska ilaaliyaan inay codku ka qaldamo oo ka khasaaro. Halkii cod ay ka khasaartaa waa hal cod ood ka khasaarisay xildhibaankii aad muxuu ahaa ku sharaxnaa. Waxaa laga yaabaa in halka cod lagaga badiyo. Markaa dadka waxaan ka codsanayaa inay si fiican iskaga ilaaliyaan. Waxaa kaloo dadka codsanaya inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaan soo shaqeynano nabadgelyo ahayd, inay nabadgelyo amaan ka codsanayaa. Waxaa kaloo ugu dambeyntii aan rabaa in dadweynaha gobolka Awdal aan ka codsado inay codkooga ay siiyaan si aan hamiga aan hayo iyo visionkayga aan ku fikirayo aan wax ugu qabto. Waxaan ka codsanayaa inay codkiina ay siisaan. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo barwaaqo. Kaloo iyadna dadweynaha xusuusinayaa calaamadayda oo ah calaamadda kaaraha, si aan idinka qaldimin. Waxaan doonayaa inaad kaaraha markaad aragtaan aad dhag igu siisaan haddii Ilahay yidhaahdo. Waan idin salaamayaa.
Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays.